Waxaa tahay qof ruuxiya oo awood dheeriya Ilaahay ku kabay. Haska khasaarin awooddaadaasna, ha burin. Waxyaale ay ku burtaa jirta. Awood energy Ilaahay kugu kabaya oo ruuxiya oo qofna haysan oo nasiib lagu helo oo Ilaahay qofkuu doono siiya subxaanahu wa tacaala. Calaamadaha kan haddii maskaxdaada aad ka dareentid ama jirkaada aad ku aragtid ama noloshaadaba ka fahamtid, waxaad ogaataa inaad tahay qof dadka ka soocan oo ka gaar ah oo Ilaahay doortay oo nasiib badan oo haysta ruux ama awood energy ah oo bini'aadanka kala haysan oo xoojinaysa Ilaahay idinkiis. Ha iska dayacin calaamadahan, waa nasiib qofka hele. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel aad joogtaan baa Allah idan xafido, muraadyadiinana haysa hadiin sahlo. Calaamadaha kan haddii aad isku aragtid, waxaad ogaataa in aad tahay qof dadka kale ka gooniya oo ruuxdiisu dhisan tahay oo ah qof Ilaahay si gaara u doortay, awood asaga uusan siin dadka kalena uu siiyey oo ruuxi ah. Haddaa calaamadahan jirkaada iyo maskaxdaada oo ay u qaybsamayaan aad ka dareentay biidni illaah. Calaamadda koowaad, haddaadan ku dhicin dembiyada waaweyn, kabaa'irta, oo aadan weligaas samayn, Ilaahay ku mahadi. Ruux waxaa jirta awood energy ah oo kaa xijaabaysa oo kaa celinaysa. Dembiyada waaweyn maxaa ka mid ah? Xanta, beenta, sinada, dilka, sixirka, isku dirdirka, balaayadaasoo dhan, caasi waalidaynimada, kabaa'ir baa la yidhahdaa. Ribadu cunitaankeeda ka mid taha, waa dembiyada kabaa'irta ah waa weyn, bawaa'iqda dadka halaagta waay. Qof aan dembi lahayn inaad tiraahdo dembi uu leeyahay waa dembiyada waaweyn. Adigu dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaa haddaadan samayn oo weli ku dhicin, da'daa doontayba halle akaatidee, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa 50 jir inaad tahay, 40 sano, 30 jiro, 20 hadda oo waxaadan samaynba beri ka tahay nadiif. Haddana Ilaahay ka magan gal, hana u dhowaan, sababaheedana ha fiirin. Qof ruuxiyaa tahay markaas. Calaamadda labaad, arrimaha inaa uga warrantid siday u dhici doonaan. Ilaahay baa Ilhaan ku tusaya, Ilhaan firaasa waxa la yidhahda. Tusaale oo kale, waxbaa dhacay, waxaan dhacay niyaddaadu waxay kuu sheegtay intaysan dhicin ka hor inaad uga sheekaysay siday hadda u dhaceen, ama dadaad uga sheekaysay arrintan dhacday, waxay doontaan noqoto dhib ama dheef. Arrintan dhacday hadda ayaa hadda ka hor intaysan dhicin dad uga sheekaysay si dadban, sidii bay ku dhacda. Marka ogow, awood ka baxsan awooddan bini'aadanka haystaan mid ka baxsan baa Ilaahay ku siiyey. Waxaa tahay qof ruuxiya oo awood dheeriya Ilaahay ku kabay. Ha iska khasaarin awooddaadaasna, ha burin. Waxyaale ay ku burtaa jirtaa, insha Allah muuqaal baan ka samayn doonaa. Awoodda ruuxiga ah waxyaala buriya, waxyaala kaa xayuubiya darajadaas ayaa jiri kara oo hadday ka mid yihiin kabaa'irtan waaweyn. Iska ilaali waxyaalaha Ilaahay kaaga xayuubin karo darajadaas. Ilaahay uga mahad celin nimcadaas. Calaamadda saddexaad, qofkaani in Ilaahay makansiiyey cilmiga la yidhaahdo firaasada ama indheergaradnimada. Firaaso waxaa la yidhaahdaa inaad qofka kansaa u fiirisid, kadib markaa fiirisid inaad tidhaahdid, "Ina hebel miyaata?" Ama markuu qofka saa u fiiriyo uu yidhaahdo, "Adigu saasaa, adiga indhahaadaan arkaaye waxaad dabacsan tahay wax saasa waaye. Haa, adiga indhahaadaan arkaayo qof fiican uma ekid, adiga indhahaadaan arkaayo waxaasaad maagan tahay." Qofka uu yaabaya, wuxuu leeyahay qofka niyaddaadu galay. Niyadda ma ahan, ghaybna ma ahan, waa cilmul firaasa la yidhaahdaa, aragti dheer, indheer garadnimo waaye. Riwaayadaha qaarna waxay lagu tilmaamay oo xadiis rasuulka laga wariyey qaar la tilmaamay, qaar ay dhahaan ma ahee, Abudardaa saxaabigaasa laga wariyaa inuu yidhi, firaasadu waa nuur minallaahi ka yimaado oo qofka mu'minka qalbigiisa la dhex geliyo, kadibna ashyaada hor yaalla fahmayaba, uu kala naashnaashayaba, saan saan waa la gaadi karin qofkaas. Ayadana waa calaamad wanaagsan oo ruuxi haddaad leedahay, Ilaahay uga mahad celi. Calaamadda afraad, in aad ku riyootid dadka wanaagsan, nebiyaasha iyo saalixiinta. Ma riyootid ilaa nebi iyo saalix baad ku riyo. Qof wanaagsan oo suuban oo toosan iyo qof nebi ah ama rasuul ah unbaad ku riyoonaysaa. Oo lagu leeyahay rasuul hebel waaye, rasuul Nebi Maxamed waaye, Nebi Ibraahim waaye, Nebi Saalix waaye, saalix qofkan saalixa Abubakar waaye, Cumar waaye, Cali waaye, Faatimo waaye, culimmadii macnaha Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Abu Xani, yacni dadkii wanaagsanaa ee ummaddan ee hore.
Ama qof saalix oo taqaanid oo asxaabta ah ama qaraabo kula ah ama nool ama dhintay, aduu qof saalix oo wanaagsan iyo nebiyaasha inaad ku riyootid, ayadana waa calaamad wanaagsan oo ruuxiya. Calaamadda kale xigta, in qofkan uu leeyahay marka la arkaba haybad gaara iyo nuur ka soo horeeya tiro badan, nuur kowniya qofkaan la socdaba. Dadka kule waa dareemayaan, asxaabtaada iyo dadka kaa agdhow way dareemayaan in nuur kowni ah oo gaara adiga kula socdo, waxay ku weheliyaan. Iyaduna waa calaamad tusaysa in aad tahay qof ruuxiya, macnaha qof nasiib badan baa tahay. Allahu akbar. Ilaalso, saan hore u sheegayba. Calaamadda kale xigta, in salaada subax aad dareentid inay jiraan dad salaada kuu kicinaya. Qof caadi oo salaad kuu kicinaya ma jiro, laakiin waqtigii salaada subax marka la gaaro waa lagu kicinayaaba. Sida qofku kiciyaa toosin, qof baa ku dharbaxaya, mana jiro qof meesha jooga ama wax kaloo kugu baraarujiya aad dhegta lagugu sheegaya ama aad dareemaysaa. Salaad subaxaad u kacaysaa marka, laa xaaskaada kuuma kicin, walaa ninkaada kuuma kicin, walaa qof asxaabtaada, qof isla joogta guriga isla hurdaan, walaa carruur, qof kuu dhow, walaa inuusan kuu kicinba. Meesha waa cidlo, waa la hurdaaba, waaba toostaba, kaanama in lagu kiciyey, waxbaa lagugu baraarujiyey. Dadku waxay qaarkood ku xirtaan saacadda, gambaleelka iyo wax la mida. Adiga gambaleel gaaroo minalahi ka imaanaya jiro, waqtigaa salaada subax markii la gaaro kuu imaanayo ku toosinaya. Iyaduna waa calaamad qof kale uu yahay qof nasiib badan. Waxaa taa la mid ah inaad aadaankii salaada subax maqashid intaanba loo aadaaminba. Salaaddii salaada subax ahayd aadaankeedii intaan loo adimin baabaad maqashayba aadaankeediiba, dhegtaaba lagaaga aadaamayba, malaa'ig baa kaaga aadaamaysa, nuur kalaa kaaga aadaamaya. Macquul aadaankii waqtigiisii oo soo dhow oo aan la adimin ayaa aadaanka adiga laguu soo qadimay si gaaraba. Cajiib waa. Iyadana calaamaddaas waa calaamad wanaagsan, maasha Allah. Calaamadda kale ee aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye in aad maqashid qof kuu yeeraya, magacaada kuugu yeeraya, xitaa meel cidlo ah baa joogtide oo dadka ka fog, qofna u joogin, meelna uusan qofna joogin ayaa waxaad maqashay magacaada lagaaga wacayaaba, heblaayo, hebel, yacni magacaada lagugu yeerayaaba. Qof baa kugu dhawaaqaya, meel uu kaaga dhawaaqaya. Dadka qaar waxay dhahaan jin baa kugu dhawaaqaya, jin baa kugu jira, jin baa guriga dhex fadhiya, saa cabsi bay ku gelinaya. Maya, qof nasiib laa tahay, awood energy ilaahay kugu kabaya oo ruuxiya oo qofna haysan oo nasiib lagu helo oo ilaahay qofkuu doono siiya subxaanahu wa tacaala, qofka uu arko xikmaddiisuna keensato inuu mudan yahay. Calaamadahaas marka waxa weeye calaamada tusaya inaad tahay qof ruuxiya oo gaara oo dadka ka soocan. Sidaas ahaw biidni illaahi, adeegso awooddaadaas marka gaarka ayaa ilaahay ku siiyey. Calaamadaha kan haddii maskaxdaada aad ka dareentid ama jirkaada aad ku aragtid ama noloshaadaba ka fahamtid, waxaad ogaataa inaad tahay qof dadka ka soocan oo ka gaar ah oo ilaahay doortay oo nasiib badan oo haysta ruux ama awood energy ah oo bini'aadanka kala haysan oo xoojinaysa ilaahay idinkiis. Ha iska dayacin calaamadahan, waa nasiib qofka hele. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.